Wax naftaada diidayso aan la cabi karin waaye. Looma caba moogti, normal waxaa loo cabaa ama juuska ku walaaqay kuleeyihin iyo qaarta yar ku walaaqo. Tripka hore waa daadi markaa idin leeyahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub walaashiin Rumi Channel وإن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada, waxaa inii rajeynayaa caafimaad saan oo caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan. Haddii aad igu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, noo like gara, asxaabta usii share gareeda, asxaabteeda hor kamid tahay nitaankuyan ku leeyahay like-tina aada ugu mahadsantihiin. Videoyaasha jajaja yaa bobsiye bobsiye, waxaad moodaa xoogaa inaan soo noqday. Allah mubaarak. Maanta maxaa inoo wadaa video? Maanta inoo wado waa video aad iyo aad u qiimo badan. Waxa aan rabaa in aan tijaabiyo alaabtii Marwa Daauud. Haddaba dadka maaragtay markii ay rabaan in maaragtay goalka ay gaaraan, meel walba caafimaad loogu sheego way aadaan. Haddii maanta meel ku xanuunto, dhakhtar hebel aad lagu dhaho, waa aadaysaa. Haddii maanta wax kale kugu dhacaan oo maxaan qur-aan u baahanta, wadaad hebel baa fiican, waa aadaysaa. Qofka markii maaragtay uu dan leeyahay ama meeshaas uu rabo uu aado, uu maaragtay uu ka leeyahay maaragtay yacni inuu ka salgaaro meeshii wax loogu sheego, wuu aadaa. Malaba Daa-uud hadda muddaan daawanayay, waxa ay isticmaalaysay saddex shay ayuu ka kooban yahay. Dabcan wayna ka ganacsataa, waa gabar ganacsata ah waay. Saddexda shay ay isticmaalaysay waa labadan shay oo halkan aan ku hayo. Shayga saddexaadna waa shaygan waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa screenshot iyo ka qaadataan videoga. Labadan maxay yihiin? Labadan cusbo weeyaan. Kana waxa weeyaan waa buunsho ama maaragtay dalayga aan cuno, galeeyada iyo masagooyinka, waxyaalahaas aan cuno buunshadiisa, sa anigu aan dee aan u fahmay, ma fahanteen afka qalaad. Alaabtan aaday horta u fiican tahay, waa inii sheegaya alaabtan, laakiin aniga kuwaan ayaa igu cusub. Himilaayadan ma igu cusba oo cuntada dee marmar ku darsadaa, laakiinse in la cabo way igu cusub tahay oo saas loo cabo. Muddaa markaad waxaan daawanaya Malaba Daa-uud, 2 wiig gudahooda 6 kiila iiga dhacday iyo hal wiigan cabay 3 kiila iiga dhacday. Gabdho badan oo feedback soo bixinayo, qaar wadankii joogo oo maaragtay aan aqaano, gabar walaashay hadda aniga Muqdisho degan oo igu tiri heblaayo way isticmaashay hal, maxay igu tiri, 20 kiilo waxa uga dhacay ma igu tiri bil. Almuhiim, dadku waa ammaanayaan, waxaan u ammaanayaan in miisaanka ay alaabtan dhimayso. Okay, annaga marka maxaa noo diida? Ani shalaan bilaabay cusbooyinka markii laga reebo, tan habeen hore ii timid, shalaan bilaabay, waa cusubtaa, ujeedaan, way buuxdaa. Shalaytaan bilaabay bis, shalay laba mar baa cabay, maanta iyo laba ah. Marka waxaan jeclaystay inaan inila wadaago koleyto, maadaamaan hadda bilaabaya aniga oo aan shalay bilaabay, wixii anigana maaragtay igu soo kordho ininka iga arki doono. Dee wixii iska kay dhimo waa ii jeedaan, soo maaha? Wixii hadhowti iska kay dhimana waa arki doontaan hadduu Ilaah idmo. Shalay laakiinse dee maxaan ka dareemay? Waxaan ka dareemay shalay calool buuxda oo maaragtay cuntadii oo aada qaadan karin. Inkastoo saaka aan haysto madax xanuun oo badan aan saaka haysto, u malaynayo inay maaragtay gaajada tahay, laakiin gaajo ma dareemaysid. Waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu gaajadii dareemayo. Maxaan ku idhaahdaa, inkastoo aanan daal dareemeynin, daal ma dareemayo, waayo alaabtan waxay haysataa all vitaminsa ka buuxo. Okay, all vitaminsa ka buuxo alaabtan. Markaa oo buunshadan screenshot ka qaata, magaceedana waa kaasaa, screenshot ka qaata. Buunshadan aniga waxaan isticmaalay horta 2020-kii inay ahayd baan u malaynayaa. Adiga Marwo uurke bacda Marwo uurkeeda miyaan isticmaalay mise Marwo uurkeeda intaan yeelan ka hor baan isticmaalay? Adigu ma garanayo. Waa soo gatay Holland and Barrett aan kasoo gatay, hadda online aan ka dalbaday, laakiin waagaas waxay ku jirtay daasaday ku jirtay, sida daasadaan oo kale ku jirtay. Holland and Barrett aan ka dalbaday, gabdha Carabaan ka arkay oo dhahaya waa lagu caato, waa soo gatay. Ilaaha ku dhaartay, laba mar markaa cabay matag baan ku waashay, waa iska daadiyay. Maxaa iri ma cabaaye oo waa iska daayay. Hadda markaa alaabtan markii aan arkay, marka hadda aan soo gatay baan fahmay alaabta inay tahay alaabta hadda kahor aan isticmaali jiray. Ma fahamtay? Markaan dalbaday, waayo ma xasuusaninba magaceeda, ma xasuusanin, laakiin gudaheeda markaan arkaan dareemay inay tan tii tahay waagaan isticmaalay. Almuhim, alamr alxaasil, aniga shalaa bilaabay, maanta laba ii tahay. Adiga haddii maaragtay aad rabtid, insha Allah waa kuwaana alaabtii oo dhammaystiran.
Malabada uudna waxaan umalaynaya inaad programmadeeda inaad aragtay. Alaabtan aaday u ammaantay in miisaan uu ridaayo oo tacab la-aan ah oo no diet ah. Ani waxyaalaha aan rabo waxa waaye diet waa ku tabcay, diet ma rabo. Ilmaha guriga ii joogo, maxaan ku iraahdaa, cuntaa ilmihii u karinayaa. Hooyo keligeed miyi, hooyo xaasaanahay, odayga cuntoo loo karinayaa, guriga cuntaan ka karinayaa, gooni haddana cunto u karso, inta cunto ka kari, inta cunto. Caatinimada waxay u fudud tahay hooyooyinka aan la qabin. Wallaahi been inima sheegayo, hooyada aan la qabin oo single-ka ah caatinimadu way u fududahay, waayo ilmaha wax yara iskaga walwalaaqaysaa iyadii, maaragtay, maxaan ku rahdaa, maba isdhibaysaba. Bur u samee ilmihii iyo canjeelo udub iyo, maxaan ku rahaa, sabaayad udub iyo maba sameynaysaba. Wax yaro easy u sameynay waa iskaga tegaysaa. Nin mas-uul mas-uuliyad iska saaraysana malaha, ma fahanteen realityga? Marka way ku adag tahay. Marka aniga hooyooyinka aniga dhaqankayga lahoo kale oo jikada ku jiro si ay isku caateeyaan, wallahi way adagtahay, aad u adagtahay. Hooyo adag unbaa kasoo bixi karta dee, hooyo karta leh unbaa kasoo bixi karta oo go-aan qaadan karta, ma garateen? Aniga go-aan qaadashada ay gu adag. Waxaa marka aan rabaa alaabtan Netherlandka waxay siiyaan inii sheegaya. Netherlandka waxay siiyaan hadda waxaa halka ku qoran smoothie ka samaysan karta, smoothie ku darsan kartaa, yogurtia ku darsan kartaa, juiceka ku qasan kartaa, waxyaalo badanaa ku samaysan kartaa. Alaabtan waa alaab cunto loogu talagalay. Aniga waxaan soo qaatay, majeedaan, bilokiyaan soo qaatay. 85 waxaa ku jira raw fibers ku jiro, waa vitamin healthy style ku qoran, healthy style intana kaga qoran, majeedaa, live your healthy style, yacni life stylekaaga ay ku dhisaysa. Alaabtan way ugu talagaleen, waa alaab loogu talagalay in maaragtay laisku caateeyo, caafimaadkaagan maaragtay aad ku dhisid. Fiber badanaa ku jiro, waxyaalo badanaa ku jiro, ma fahanteen? Caanaa ku qasan kartaa, juice ku qasan kartaa, hal mar iyo wixii ka badanaa cabi kartaa. Okay, waxaan sameynaa marka sida loo qaso ayaan sameynaynaa. Adag tahay inaa cabtid ka haddaan jaa jirricoonayaa, jirrica ay waxaysmayso. Channelka kale waa idiin soo gelin doonaa, Rumi Family. Kanna waxa waaye waa Himalaya salt ama cusbada Himalaya. Maxaa la sameynaya marka? Ani shalaan bilaabay, maanta labay ii tahay. Owl cusbooyinkunba ii yaalay, cusbooyinkaa iska cabaayay. Cusbooyinku waxay calooshay ku saarayaan, laakiinse cusbada markaa cabaysid waa in aad maaragtay caloosha ibra aa cabtid, calooshaada wax ku jiraan inaa cabtid lama ogola. Okay, marka ani maanta laba ii ah intaan isticmaalayo, saddexdan shay aan isku isticmaalayo. Okay, bismillaah. Qaabka u isticmaalayno cusbadan waxaa uga baahan tahay wax yar, ha isku badinin. Shalay intaa isku badiyey baan qaandadaas oo aan buuxin. Adiga qaandada kafayga haddii tan yar aa isticmaalaysid oo kafayga ah, okay, buuxso, laakiin tan xoogaa way weyn tahay. Tanna half baan kaga shubayaa iyadana. Himalaya, Himalaya, cusbada Himalaya aniga ma shiidna, mid shiidan haddaa heshid, okay. Marka ani ayaamahanba cusbooyinkaan cabaayay, laakiin cusbooyinka waxaan u cabaayay in maaragteen caloosha ay ii bixiso baan u cabaayay. Okay, laakiinse uma cabaynin in aan, maxaan ku rahdaa, way tan ma haysan, tan haddaa la ii keenay, way fahanteen. Okay, kabacdi markaan labadii cusbo markaan ku daray oo labadan cusbo aan ku kala daray, waxaan sameynayaa, bismi illaahi raxmaani raxiim, tana waxaan ku darayaa laba qaando ah, hal qaando waa buunsho caadiya, laba qaando. Okay, si fiican u xiro iyo neefta kaa gelin adoo degdegaysid oo ordaysid. Hooyo Soomaaliyeed 25 shay aan isku qabanaa, waa is ognahay. 25 waxaan isku qabanaa, nafteena uma roonin. Dadka fitamiinaadka cuna ma ihi aniga, waxaan la taahayo waa fitamiin la-aanta, ma fahanteen? Ma jecli fitamiinada, waxaa tirada badan baa manacayaa, ma fahanteen? Kan laakiin hadda fitamiin badanaa ku jiro. Waxaan sameynaynaa cusbadan hal nus litr biyana ku qastaa loo baahan yahay. Bismillah. Cusbada ma jeedaan? Cusbadan oo maaragteen magaceeda Himalaya, iska tun ama iska shiid, wallahi saan dhib waayo, ma fahanteen? Intay qasmaysaa waqti ahba. Ana inta Shar xataa iyada xoogaa harsanta qisminaan iska cabay, too much waaye, ma fahanteen? Teeda kale waxaa la rabaa wuu is adkeynaya, xabag buu noqonaya. Intuus xabagta cabi noqon inaa cabtid oo calooshaada xabag daqiiqada waa inaa cabtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ina leeyahay ani tripka hore waa daadiyey, tripka hore waa daadiyey. Marka ina leeyahay wallaahi waxaan ku dhahay waa isku soo kudaysaa, saasa iskugu soo aruuraysaa. Haddaa alaabtaa cabtid jirkaagoo dhan wax naftaada diidayso aan la cabi karin waaye. Waayo normal saas looma caba, moogti. Normal waxaa loo cabaa ama juuska ku walaaqay kuleeyihin iyo qaarta yar ku walaaqo. Saa u cabin anaga qalad waaye, wallahi too much waaye. Hal mar laakiin biyo ka daba cab, wuu ku dhaafayaa, wax sii joogaya ma aha. Waa baxaya, actionka aadaya. Waxaa rabaa inaan saabuune wax kasoo gadgato. Markaan soo noqdo kadib aan quraacanaya. Ma quraacan karo, ma quraacan karo, caloosha isla markii waxaan matagaa ku haya, ma fahanteen? Gabdhaha marka raba inaysa iscaataynin, tan waa ka qaadatay soo maahan? Fasiliyanka waa ka qaadatay soo maaha? Gabdhaha raba inaysa iscaateyn oo caatada ah laakiin caloosha adag tahay, caloosha adag tahay, labadan cusbo waa soo gadanaysaa. Cusbadan waa soo gadanaysaa, better saltkan Himalaana miya ahayd magaceeda? Waata waa lumay magac, waa lumay. Almuhim waa ifahmaysaan. Labada cusbaa soo gadanaysaan. Calooshaadoo maran baa waxaa samaysanaysaa nus litr biyo ah baa waxaa ku qasanaysaa hal qaando oo kafeey ah oo wax yar oo wax yar ka dhiman oo tan cad ah iyo hal qaandadan. Hadda tan waa weyntahay xoogaa calashan, laakiin tan kafeyga oo buuxdo, oo buuxdo oo tan ah iyo tan oo buuxdo oo tan ah aa isku qasanaysaa. Nus litr biyaa ku qasanay, hal maraa sii daynay. Laakiin waa goormo? Calooshaadu eber ah waaye. Maalintaasaa cabaysana banaanka ha aadin, waayo maalintaasoo dhan suuligii adiga martiya ahaanaysaa. Almuhim waxaan rajeynayaa caato caafimaad qabtaa inoo rajeynayaa. Tiimka burbuuran ila soo tijaabiya, dalbada. Xagee ka dalbata waa su-aasha ugu dambeysa oo ah, Ruumiya xagee ka dalbatay? Kan waxaan ka dalbaday reer Holland, Boolaan ka dalbaday. Gabdhaha Yurubta kala joogana, horta gabdhaha Africa jooga maaqa meelaa ka heli kartaan. Gabdhaha Yurubta kala jooga laakiin ayi meelaa ka heli kartaan. Holland and Barenti meel walba uu ku yaala Yurub waa ka heli kartaan. Dukaamada caadiga ah waa lagu gadaa, laakiin anigu waxaan weyn aan dalbaday ayaan rabay. Waxaan u dalbaday kaa weyna waxa waaye muddo inuu ihayaan rabaa, ma fahanteen? Waa 750 garaama ku jiro. Waxaa iisoo haray haddaa saan oo kale rabtid mid weyn inaa gadatid, dalbo, websiteka ka dalbo, waayo dukaamada inta badan ma ka helaysid kiisaa u weyn. Ay dukaana waa ka helaysaa, magaciisana waa kaasaa. Screenshot ka qaado, waa kaasaa. Insha Allah waa kaasaa saddexdii shayba. Waxaan idin rajeynayaa dee inaad si fiican u aragteen. Rumiye screenshot kusoo qaad iyo Rumiye ma aadana tusin iyo Rumiye ma arkin iyo iga daaya. Waa kaasaa midka koowaad, cusbadii waa labo iyo Himalaayo oo tan ugu hooseysa amaba qaadi karaba. Video dambe waxiisiisa wacan iyo ma aragtay wiigga maanta maxaa waaye? Khamiis waaye. Khamiista dambe idiin sheegi doona hadduu Ilaah idmo wixii kasoo kordho. Haddaan wadi waayo iyo haddaan wado, insha Allah waa isqasbaya inaan wado, aan isku dayi doono hadduu Ilaahay idmo. Laakiin nafta maaragtay, aniga dadka nafta ma iyo maaragtay maaqa, wallaahi bilaahi. Insha Allah khayr. Haddaad rabto inaad qurux badnaato waa inaad nafta dhunta qabataa. One love, bye bye.